Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa cashirkeenii ugu horreeyey ama qaybteena practicalka, sidaad u samayn karto barnaamijka ugu horreeyey ama programka ugu horreeyay aad u qori karto oo C++ ah. Marka ardayda hore usoo dhigatay ama xiisadii hore soo arkay iyo ardayda cusub oo halkan iskala bilaabi doonaa insha Allah. Waxaynu qori jirnay qaybtii ugu horreysay oo la oran jiray #include iostream. Marka qaabka u qor, waxaan waa library baa la yidhaahdaa, oo syntaxkana waynu soo aragnay. Luuqaddu qaabkay tahay waa inaad qorto, waxbaa ka bedelin, xaraf walba iyo calaamad walba waa inaad sideeda u qortaa insha Allah. Marka waxaan oran jirnay using namespace baynu leenahay, std baa ku xijinaysaa. Marka intaa markaad tirahdo, waxaa leedahay int main, calaamadaasaa furaysa quotationka, then taasoo fur. Haddeer intaa markaan qoro, intaas waa khasab, program walba waa laga rabaa intaas, waana inta ugu muhiimsan. Inta hore aan basic nahay, hadhow casharo dambe waynu arki doonaa ama chapterada inoo socdo inaynu waxyaabo kale kusoo dari doono, laakiin haddeer inta bilowga ardayga waxaa muhiim ah inuu intaas sameeyo mar walba. Intaa markaad qortid, waxaad leedahay haddana bal si aan usoo dhigano qeybteennii aynu kasoo hadalnay ama theory-ga oo ahayd display, in wax lasoo bandhigi karo, inaynu qofka userka xog usoo daabacno ama aan shaashadda wax kusoo bandhigno. Waxaynu isticmaalaynaa commandka laga yaqaano cout. Cout markaad tirahdo, labada calaamadood oo less than, laba xaba afur iyo calaamadda quotationka. Marka meesha waxaad ku dhex qoraysaa, meeshaas bahashan yartaa boodboodaysa ama cursorka la yidhaahdaa, meesha waxaad ku dhex qoraysaa wixii aad doonayso inaad soo bandhigto. Tusaale ahaan waxaan leenahay qofka usoo bandhigaynaa qoraal yar oo leeyahay "Soo dhawow". Intaasaynu leenahay. Marka intaa markaad tiraahdo, line walba waa inaad soo xirtaa. Marka waxaan leenahay calaamaddaas semicolonta kusoo xir. Intaa markaad tiraahdo, si aad programka u run garayso, waxaad ku dhufanaysaa meeshaas calaamadaas labada xabo isu eg, tan dhinacan xigta iyada ku dhufo. Magac u bixi buu leeyahay. Waxaan leeyahay tusaale ahaan, waxaan u bixinayaa oo kale tusaale ahaan test baan isaga bixinayaa. Enter baan leeyahay. Intaa markaan idhaahdo, waa kaa daaqadda wuxuu iga soo bandhiga, waa qoraal yar oo sheegaya wixii aynu soo bandhigaynay, waa cout. Haddaba coutkaas waa in qofka wax loo soo bandhigi karo ama output la siin karo. Waxyaabo kale waa kusii dardari kartaa. Mid kale aynu qorana, waxaan leenahay cout, leedahay "Waxaan ahay arday cusub". Haddana soo xir, semicolonta kusoo xir. Waxaa leedahay haddana run, calaamadii ku dhuf. Waa kaa tii hore maxay ahayd? "Soo dhawow, waxaan ahay arday cusub." Laakiin sida caqabadda jirta oo ka muuqato waxa weeye, haddeer inagu meeshtan waxaynu ku haysanay laba line, soo maha? Laba cout. Waxaynu rabnay inuu mid walba line kusoo saaro cusub, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye wixii wuxuu isugu geeyay hal line, hal xabuu iskaga dhigay. Marka si aynu taa u kala saari karno, tan iska soo xir. Halkaas line walba markaad dhammaysto, qaybtiisa dambe halkaas intaadan calaamadda soo xirin, labadii calaamadood samay oo ahayd less thanta, end line baa qoraysaa, end iyo line. Halkaasu number one maaha, ardada qaar baa halkaa one mooda, one maaha, waa l yar wey, waa l small ah. Intaa markaad tiraahdo, haddana tana sidoo kale, haddii aad doonayso inaad sadar kale ka dambaysiiso, end line baan leeyahay. End markaad qorto waa l small ah, calaamadda soo xir. Markaa haddana way ii dhantahay. Marka haddaan run gareeyo mar labaad, waa kaas, "Soo dhawow, waxaan ahay arday cusub." Waxaad kusii dari kartaa waxyaaba fara badan, line kale kusii darsan kartaa. Waxaad leedahay cout, waxaad leedahay "Waxaan dhigtaa Golis". Haddana waxaa leedahay end line. Mar labaad baan run garaynayaa, waa kaas, "Waxaan dhigtaa Golis". Marka qaabkaas waa qofka ama qaabka loo soo bandhigi karo userka, loogu soo bandhigi karo data ama shaashadda looga soo daabici karo xog. Marka xogta waxaa loo yaqaanaa waa display, horey baynu uga soo hadalnay, ama output, qofka inay wax usoo baxaan, shaashadda uga soo baxaan. Halkan haddaan idinku qoro waxyaabaha aynu ku hadlayno theory ahaan, horeyna u soo qaadanay, mar labaad baan idin qorayaa. Waxaa loo yaqaanaa waa display. Displaygu waa in shaashadda wax laga soo bandhigo, ama simple waxaad odhan kartaa or baad odhan kartaa waa output. Output waxa waye waxa lagu soo daabacaya ama waxa soo baxaya. Marka labada erey waa isku mid, shaqadooda waxa weeye in daaqadaas adiga wax lagaga soo bandhigi karo. Marka commandka la isticmaalaya waa kee? Waxaad isticmaalaysaa commandka loo yaqaano cout. Qaabkaasay tahay baad u qoraysaa, calaamadaas structureka raac, laba xabo less than ah, maadaama wixii uu qoraal yahay waxaad dhex gelinaysaa labada calaamadood. Marka qaybtan waa qaybtii ugu horreysay oo qaabka wax loo soo bandhigi karo ama display ahaan. Marka cashirkan ugu horreeya waa intaas. Wassalaamu calaykum.